Nin markay timaado horta ninka calanjamb dheh. Calanjamb waxaa ka wadaa gees dhigo. Waxa muhiimadda meesha taalla waxay tahay, hadda waxaa horteyda intaanan imaanin aa ka dhawaajinaysay, ani ilmahayga u go'a. Hooyaa taa waa ku dareemi karaa.
Iyo hooyadii.
Haa, muhiim waxaa ku ah owlaadaada. Owlaadda waxaa kasii muhiimsan hooyadii adiga ku dhashay. Ma fahmay?
Saaleen ka wada, abaya.
Haa, marka hooyada cid la simi kartid malahan. Hooyaan la jirnaa, idigana Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Hooyana haddii la baryo oo la baryo oo garka la qabsado, jilbaha la qabsado oo maalin walba lagu hoos ooyo, kulley waxay ila tahay inay jilci doonto.
Inaysa firinteeda koley ani waxaa raba waa intaas wanaag leen rabaa.
Haa, inay jilci doonto. Maya, adduunka qofka ugu adag 4 beryo isku xigta haddii hoostiisa lagu ooyo oo la jilco, wallaahi inuu soo jilcaha aaminsanaha. Ma fahme? Marka insha Allah abaa dhexdooda biiqow Allah ku shubo. Adigana hooyaa tahay, isdeji. Laakiin mar walba waxaa kaa codsanaa waxay tahay, abaa macaaney, ilintaada social mediaha ha keeni. Qof aanan oynin ma lahan. Aniga hadda kula hadlaayo mar walbaa ooyaa, mar walba aa ciishoodo waa ooyaa. Laakiin intee ka ooyaa mataqaanaa? Daha gadaashiisaa ka ooyaa, sababtoo dadkan oohinteyda hadday arkaan waxba iima soo kordhinaya. Nafis markay noqoto, qurbaan tagay. Qurbahaas aan tagay waa ku ciishooday. Fiiri, qurbaha hooyo iima joogin, walaal iima joogin, cid ehel ahoo igu soo dhaweyso oo luuqadda keliya iga caawiso waan waayey. Ma fahmay? Cid garab isiisaan waay. Heer waxaan gaaraan ku dhahay shaqaa leegeeyey, shaqada leegeeyey luuqadooda ma aqaan. Markii shaqada aan dhammeeyo oo gumaysi aan dareemay iyo cidlo, intaa musqusha tago, aa ooyo, aa fuuro, aa intaa soo baxaa, wejiga kasoo dhaqdaan, qof caadi iska dhigaa si aanan lii dareemin. Marka abbaayo, qof aan ooynaynin ma lahan. Qof aan oynin nolol uma saxna. Hooyo aan oynin oo barkinta qoynin ilmo uma koraano. Ma fahmi? Marka ooy, ooy, nafis, laakiin ha
Ilaaha ka magangalaa abaya inaan mar dambe ooyo.
Wallahi abbaa macaani, wallah ilintaada way idhib.
Private iyo public.
Adi iska daa qof may
Because hadda haddaa kaa tag xitaa musqushan ku ooynaa, because waxyaabaha soo tabanayo Ilaahay bas qalbigayga ha ii
Aad iyo aad, aad iyo aad. Inta aad tabanayso Ilaahay u sheego. Raaqiya, hadda kahor waa kula hadla abaa, garkaa ku qabsaday, jilbahan ku qabsaday, macaane, wallahi dadkan waxba kuuma tarayaan.
Abaya, waxaasoo dhan aniga xitaa balana iska qaada, mana xasuusto, abaya.
Bas waa ku baryaa, mar dambe hay dhicin, yay dhicin mar dambe, please.
Waa isku daya, waa isku daya, abaya, bini aadan.
Waayo Dhibkaagu idhibaa. Adi iska daa, maya, adi iska daa. Gabar kaloo Soomaaliyeed oo ooynaysa haddaa arko, wallaahi waa la ooyaa, laakiin waxaa la rabaa inaad qarsato.
Haye abayo, haye abayo macaan, diyaar waa abaya.
Thank you xabiibati, waa mahadsan tahay, insha Allah.
Commentiga markay kasoo hadlaayaan ma Ilaahay maaragta ku weydiistaan camal wax wanaagsan ma aha. Ilaahay ka xishooda. Intaa farihiina ku qoraysaan qof walaala ama u duceyn lahaydeen ama idinka Ilaahay aad weydiisan lahaydeen camal ayaad qof ku mashquulaysaan. Ilaahay ka baqa. Maalinta aakhirada su-aasheeda gabadha idin dhehaysa idinma cafin, ma ilooweysaan miyaa waxaas? Qalbiga idin daxalaysa, Ilaahay u yaaba. Raaqiya abaayo, waa maasha Allah. Horta qofka biniaadanka dareenkiisa ma celin karo. Haddaad mar walba naftaada aad ka qaadid wax la dhaho aad ballan ka qaadid mar walba maaragtay xaaladan ilaa iyo aad dawadii heshid, horta waa kugu soo noqnoqonay. Ilaahay waxaan kaaga baryaa abaayo, horta inaad dawadii heshid. Marka ugu horeyso dawadii raadi, ma fahante? Waxaa kuu soo haray hooyana xaquuqay leedahay, adigana xaquuqaad leedahay. Xaquuqda qofka uu leeyahay hooyada adoon ku xadgudbeen. Hooyo waa hooyo, madaxa wax ka sarreeya ma laha. Laakiin Raaqiyo, mararka qaarkood waxaa fiican adiga inaad go'aan yeelatid. Go'aan qofka uu yeelayo, hooyada adoo ku waxyeeleen, naftaada wax ku waxyeeleen ayaad go'aan qaadan karta. Meesha aan kaala hadlay waa dareemi kartaa. Qofka biniaadanka ah Ilaahay wuxuu u keenay horta asaga adduunkan wuxuu u keenay inuu Ilaahay caabudo, kadibna uu noqdo inuu waalidkiisana adeeco, asaga naftiisana xaqay ku leedahay sax ah. Marka xaqaaga iyo waxa adiga aad leedahay, jirkaaga oo naftaada kuu turjumayso mar walba boogta ma boogtan ma maaragtay ma kaa yani ma ka anina isku dardarsanay, boogtaada ma dhaymayso, ma fahantay? Ilaa iyo oo meesha ay tahay aad xalisid maaragta abaayo. Dadka haa, adiga laftirkaaga marka waxaa kuu dhiman keliya dadkan maanta dhan hadday ku siiyaan talo oo maanta dhan wax kugu soo celiyaan, kan samee, kan hooyaa saan, aabaa saan, ha ku wareerin. Hooya iyo ninka, hooya ninka, hooya ninka, waa lagugu wareerinaa, madaxaaga lagaaga cunin. Adiga fadhiiso, taadi basaa kuu harta go'aankaagi.
Ilaahayna waxaa weydiistaa inuu go-aanka saxda ah gacantaada, abaayo, uu geliyo. Ilaahayna maaragtay, hooyana mar walba madaxay saaran tahay, laakiin qofkan wuxuu leeyahay life go-aan ka go'o, wuxuu bahalkee. Taas waxaan ku dhihi lahaa abaar, abaayo, ma fahantin? Go-aankaaga adiga aad leedahay oo naftaada ay ku siinayso, walow ay xataa qaraar tahay, xataa fadhiiso. Kulma wuu kacaa, wuu kufaa. Haddaad kufaysid, haddaad kacaysid, naftaada waxa ay kuu sheegayso samee. Haddii aad maaragta ku aad dawadeeda heli kartid, insha Allah khayr badan aad ku wanaagsan.
Hun si fiican adiga kuma garanay min een warka qaarkood waan ka arka es. Waxaan jeclaan lahaa adiga naftaada maxaa dareemaysaa, maxaa arkaysaa, indhahaaga maxay dareemayaan, qalbigaaga muxuu dareemayaa, maxaa rabtaa inaad samaysid ood naftaada iyo waxa kugu meersan oo dhan aad ka bedishid ood isku leedahay qofka iyo qofkaabaa raba inaan noqdo. Waxaad isku daydaa saddex wax: inaad Ilaahay u mahad celisid oo tidhaahdid, "Ilaah, waad maanta adaa caafimaadka siiyey inaan dhaqdhaqaaqi karo, indhahaygii, dhagahaygii, afkaygii, wixii aan awood ku samayn kara aan samayn karo." Ta labaad waa inaad tidhaahdid, "Waxa aan sameeyey waan mahadsana," garabkaaga taabto, tiri, "Oo maanta waxaan sameeyey waan ku mahadsanahay, waana ka dabaashay wixii aan sameynay," adoo faraxsana seexatid. Dadka kale noqotay waktiga ugu horeeya waxaa siinaysaa ilmahaaga kuu muhiima, waktiga labaad adigaas kale, ka saddexaad qof kalaa soo galo. Qofkaana adaa qaraarka ka gaari kara qofka uu yahay nolosheeda. Waa markii ugu horeyseen qof TikTok soo galeen, live soo galeen, kala hadlo. Weligay qof kalama hadlo, commenteerna kama qoro. Ise marka adig ku arkay intaa dareenkaa baan dareemay. Hooyaanahay, waxaas intaa waxaan kuu dareemay oohin. Marka aa rabtid, oy fucking adaas kale, wejigaaga, indhahaaga adaas kale, qalbigaaga adaas kale, adaa dareemay. Markaad oyda adaa dareemaysid aan caafimaadaysid. Oy meesha aa rabtidna ku oy, xilligaa rabtidna qayli. Haddaa qaylo u baahtid, kaynta tego, soo qayli, iska soo noqo. Qofka odhanaya ma jirto waad qaylisay. Qaylada anaa iskale, adaa iskale, qof kale kulama leh. Marka intaa baan kugu darsanayay, waad mahadsan tahay.
Adag saasaa tahay, laakiin wax kasto aad dareemaysid annaga ma dareemi karno.
Haya baya.
Waxaad dareemaysid wax weyn waaye. Insha Allah xalkeedana Ilaahay gacanta kuu geliyo. Hal yaroo talo yar lee wataa, hadaa awoodeysid waa ka nafisaysid dadkan dareenka laheenin, ixtiraamka laheenin, oo miidiyahan ka buuxo oo waxay rabaan iska soo qorayaan.
Marka waxaa waaye, markaa dareemaysid wax kasta waa kula dareemaynaa, ma fahamti? Markaa glad tahay iyo glad, markaa aad ledsen tahay biyo ledsen, ma fahmaysaa? Munga mani qor ku jecelaa jooga meeshaaneti, ma fahamti? Best yaadna tahay, ma fahmaysaa? Intaa hadlaysid du är best, ma fahmaysaa? Laakiin habareer private-na waa kaala hadla hadda ka hor qoraal, haddana waxaan rabaa inaan kula hadlo si qaas ah, inaan kuu duceeyana waan rabaa, habareer, ma fahamti? Culeyska Allaha kaa qaado, habareer. Waxaa dareemaysa Allaha kaa qaado, waxaa jeceshahana Allaha ku siiyo. Dunida aan taaganaha maantane, qofka wanaagsan sida loo dhaawaco way fududahay, laakiin sida uu u bogsoodo way adag tahay, ma fahamti? Den habareer, horena waa kuugu sheegay, du måste komma ut, du måste resa ut, du måste köpa biljetter, inaa wadanka ka baxdid oo utlandeska aad tagtid ood cimro aad tagtid ood nafistid aa rabaa. Aniga nafis ma yaalo TikTok, xaasidiinaa joogaan, ma fahmaysaa? Clipkaaga iyo hadalkaaga iyo maxaa la yidhaha waxaad samaynaysid dad baa farxadooda u taho usoo diyaar garoobaysa. Page-ka Ilaahay inaa tagtaa rabaa, cimro inaa aadaa rabaa, inaa Ilaahay isku xirtaan rabaa, inaa maxaa la yidhaha gabar baariyadahoo maskiinahaa tahay oo maxaa la yidhaahdaa Ilaahay jecel yahaa tahay, inaa baxdid badbeelka Ilaahay tag, habareer. Ani taasaan kugula talinaa, dhowr jeerna waan ku dhahay,